Ururka Horumarinta Dhalinyarada ee Tusmo oo sanadkii saddexaad oo xiriir ah wada barnaamijka Afura Walaalkaaga Sooman ayaa maanta iyaga oo kaashanaya hay'adda Aheyd waxa ay afurin u sameeyeen in ka badan 500 oo qoys oo danyar ah, kuwaas oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Qoysas danyar ah oo aanan heli karin afurka ayaa maanta ka faa'iidaystay barnaamijka Afura Walaalkaaga Sooman oo sanadkii saddexaad oo xiriir ah ay sameynayaan ururka Tusmo, iyaga oo maanta kaashaday hay'adda Aheyd si loo afuriyo dadka masaakiinta ah. Qaar ka mid ah howlwadeennada ururka Tusmo ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey tirada dadka ay maanta afuriyeen, iyaga oo sheegay inay sii wadi doonaan barnaamijka Afur Walaalkaaga Sooman inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Barnaamijkii ahaa Afuri Walaalkaan Awoodin Afurka oo aan ku afurnaynay dadka aan awoodin afurka. Runtii barnaamijkan waxa weeyaan sanadkii saddexaad aan wadnaa haddii aan nahay bahda Tusmo. Runtii waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo hay'adda Aheyd oo ay nagala qayb qaadanayso sanadkii labaad barnaamijka afurinta danyarta Soomaaliyeed, oo weliba sanadkan sida aan rajeynayno biidnillaahi alkariim bilowga soonka ilaa iyo dhammaadka ay nagala qayb qaadan doonto insha Allah. Runtii maanta waxaan afur gaarsiinay ilaa iyo in ka badan 500 oo qoys ayaan halkan ku afurinay oo ah duuleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda ayaan ku afurinay 500 oo qoys. Runtii waan rajaynaynaa inaan maaragtay intaan in ka badan aan sii gaarsiino maalmaha soo socda biidnillaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan baaq ugu diro walaalaha Soomaaliyeed ayagana inay nagala qayb qaataan sida ay nagala qayb qaateen hay'addan Aheyd Islaamiya, sida ay nagala qayb qaadatay inay walaalaha kale ay nagala qayb qaataan, ayagana waan ka codsan lahayn.
Ururka horumarinta dhalinyarada ee Tusmo waxay maalinkii saddexaad ee bisha Ramadaan ee afur halkan ka bixinayaan duleedka magaalada Muqdisho, waana sanadkoodii saddexaad oo ay isla goobtan ka bixinayaan duleedka magaalada Muqdisho. Ururka horumarinta dhalinyarada Tusmo waxay had iyo jeer u heelan yihiin caawinta danyarta Soomaaliyeed. Walaalaha Soomaaliyeed ee hawada nagala socda ayagana waxaan ka rajeynaynaa inay qaybtooda ka qaadan doonaan.
Qaar ka mid ah dadkii maanta ka faa'iidaystay barnaamijka Afur Walaalkaaga Sooman oo ay sida wadajirka u sameeyeen ururka Tusmo iyo hay'adda Aheyd ayaa ka mahadceliyey afurintii maanta loo sameeyey.
Waxaa u mahadcelinaynaa galabta ururka Tusmo oo maanta galabta afur noo keenay. Adiga alxamdulilaahi rabbilcaalamiina, waa fiicanahay 100%. Saan iyo si ka daran inay mataqaano ay noo soo wadaan, ay noo waxyeelaan aan rabnaa ilaa iyo soonka iska dhammaado.
Nimana dhalinyaro oo Tusmo ka mid ah noo yimiday maanta 500 oo qoys annagoo na siiyey afur wanaagsan oo la yaqaan. Midda kale lamaad, walaalahan Soomaaliyeed waxaa baaq ugu diranaa intii annaga afurkaas Ilaahay ajirka siiya nimankan intay macnaha ii ka wadaan ee niyad ay leeyihiin ay wadaan, ninkii wax ii kan wax uu soo diri karo ajri xasanaad Allah sii 140. Annaga xaggaana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.